Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay magacaabista maanta ee ra-iisul wasaaraha uu magacaabay golihiisa wasiirada. Annaga haddaan nahay, maxaa lalahay, qowmiyaddan Digil Miriflaha, waxaan wax ku qayb, sideedaba waxaa wax lagu qaybsanayay awood qaybsi. Awood qaybsigii aan wax ku qaybsanaynay, habkii loo qaybsanayay, maxaa lalahay, kalama tashanay xildhibaanada. Waxaad arkaysaa liiska wasiirka markaa fiirisid, xubnihii annaga aan lahayn iyo wasiiradii iyo habkii loo qaybsan lahaa si qaldan ayuu u magacaabay ninkan. Lama tashan xildhibaanadii, lama tashanin, maxaa lalahay, guddoonkii baarlamaanka. Xataa guddoomiyaha baarlamaanka asagaa wixii federaalka mas-uul ugu ah qowmiyaddan Digil Mirifle awood qaybsi ahaan, xataa kalama tashanin. Waxa waaye asaga keligiisa iyo qolooyin dana gaar ay ka wada dhexeeyaan oo ayay isla tashteen. Liisaa lasoo sameeyey, liiskaasna liis noo cunto maayo maba ahab. Soomaali awood qaybsi ay 4.5 wax ku qaybsatay, 4.5 in wax lagu qaybsaday ahayd, laguma qaybsanin. Wasiirid oo aan tayo lahayn ayuu siiyey qowmiyaddan Digil Miriflaha. Taasaan kasoo horjeednaa. Annaga waxaan matalayna waa shacabkeenna, waay shacabkii hadda waxay waa ka dhiidhiyeen arrimahan hadda liiska la sameeyey. Shacabkiiana haysto waxay leeyihiin, maxaa laleeyahay, annaga nooma cuntumayso arrintan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha. Ilaa 2020-ka laga gaarayana awood qaybsiga wax lagu qaybsadaa. Awood qaybsi laguma qaybsanin, qabiiladana lama tashanin, xildhibaanada xataa lama tashanin. Qaarkood xataa waxaa loo diiday albaabkiisa inay ka galaan. Waxaa jirto xataa guddoomiyihii baarlamaanka oo ahaa awooddii labaad ee Soomaaliya ugu sarreysay, xataa lama tashanin ninka. Markaan ra-iisul wasaaraha arrintan waa ku degdegay. Liiska wasiiradana waa aragnay uu soo saaray. Annaga hadda waxaan ku mashquulsanay annagoo xildhibaano badana Baydhowaan joognaa. Xaalad adagaa ka jirta Baydhabo. Maanta waxaa soo gaaray 320 qof oo kasoo barakacay deegaano Shabeellada Hoose ka mid ah, Diinsoor iyo Qansax Dheere. Dadkaasaan aan ku dhex jirnaa. Dadka xataa oo asaga wasiirnimada oo liiska uu kusoo daray dad u qalmo maaha, dad aqoonteedana lamaha. Qof walbaba professionkiisa in lagu xishmeey ahayd. Haddana sideedaba, maxaa lalehay, wasaaraddan maaliyadda waxaa iska lahaa, waxaa waaye qowmiyaddan Digil Mirifle iska lahaa. Qofku doono oo xildhibaana u qalmo aqoonteeda leh in la siiyay ahayd. Waxaa, maxaa lalehay, lama siinin. Wasiir qolooyinka kale waxaa waaye wasiiro, waxaad arkaysaa qabiilo badan oo wasiiro loo kordhiya arkaysaa. Dadki se wax u wada qaybsadeen, waxa waaye waxay wax ku wada qaybsadeen markay deegaanadooda joogeen, awood qaybsiga ku qaybsadeen. Awood qaybsigii ay ku qaybsadeen looma tixgelinin, 4.5kii looma tixgelinin, awood qaybsigii looma tixgelinin. Markaan liiskaas oo hadda lasoo saaray golahaas wasiirada, annaga waa kasoo horjeednaa ka qowmiyad ahaan. Aniga keligeyga maaha, aniga waxaan ahay afhayeen oo 61 xil dhibaan oo ka socda, maxaa lalahay, qowmiyadda Digil Miriflaha oo hadda shir u socda. Markaan wixii jawaab ah waxaan bixinaynaa maalintii la horkeeno golaha shacabka ayaan ka bixinaynaa. Arrintaas waa arrin lagu degdegay. Haddana dadka la magacaabay dad oo xaaladda hadda taagan waddankan dhibaatadiisa samata bixin karna maaha. Ummaddan waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Maxaa waay, waxaa dad lagu keenay dad ay, maxaa lalahay, ay xiriir wada lahaayeen ama saaxiib ay ahaayeen ama isku jufo ay yihiin ama ay isu dhow yihiin ayaa waxaa iska dambeeyey. Waxa waaye xaaladaas annaga ma anfacayso inaan qaadanno. Waan sugaynaa, golaha shacabkaan ku sugaynaa. Waa qaadacnay haddaan nahay xildhibaanada qowmiyadda Digil Mirifle. Jawaab kululna waa ka bixin doonaa. Haddana waxaan ku sugaynaa maalinta ansixinta ah ayuu arki doonaa jawaabta uu ka heli doona. Cid ula tashtay male, xildhibaan lama tash. Xildhibaanada qaarkood albaabkiisu kasoo reebayay. Dadka is yaqaanaan oo asaga isgaranayaan maya, dad kale xataa albaabkiisa ma gelaynin. Awlaaba ku qaldanay. Annaga waxaan u malaynayn in ummaddan uu samata bixinayo ra-iisul wasaaraha. Uma eka nin samata bixinayo, waa nin jeclaysi dadku keenay waayo.